Ujeeddadu waxa weeyaan ciidanka qalabka sida kuma laha 30 askari, soo 30 maaha.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, oo ka qayb galay dood lagu falanqeynayo muhiimadda ay u leedahay ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka ee beesha Gabooye, ayaa waxa uu ugu horeyn sheegay in beeshiisu aanay diyaar u ahayn inay difaacdo qaranka Somaliland haddii uu galo xaalad dagaal, isagoo ku sababeeyey in gebi ahaanba beeshiisu ay qaranka Somaliland ku leedahay ugu yaraan 30 askari.
Tan siyaasiga markaan ku noqdo, arrintan waxay ka duwan noqonaysaa national policy, siyaasad qaran oo ay xukuumad markaa curantay ay la timaadaan, ama tan joogtaa noqoto ama tu iman doontaa noqoto, kuwa hore iyagu socdeen. Maxaan saa uga socdaa? Ummaddani waxay ka maqan tahay maaha hay'adaha qaranka. Marka saddexda dhadhaarinka aynu ka hadlayno, waxay ka maqan tahay hay'ad kastoo dowliga. Marka state ownership ma dareemayaan. Maanta haddii Somaliland lasoo weeraro oo la yidhaahdo kaalaya difaaca, sababay ku difaacaan ma jirto. Maxaan saa u leeyahay? Ujeeddadu waxa weeyaan ciidanka qalabka sida kuma laha 30 askari, soo 30 maaha. 30 reerkaa ka tirsan oo militariga dalka ku jiraa ma jirto. Waana layga duubayaa, caddeynna waa lahaya. Bilays kuma jiraan. Meesha la yidhaahdo number de kooban, 1 iyo 2 iyo 3 waa la odhanaya, laakiin numberkii ay xaqa u lahaayeen, ay ku dareemi lahaayeen qaranka inay leeyihiin, ee dhalinyarada ciiddaa ka badan ee xoogga iyo aqliga iyo xikmadaba ay ku duhan tahay ee sekandariyada ka baxay lagu shaqaalaysiin lahaa, iyaduna ma jirto. Waxaan saa u leeyahay uga socdaa markaa maaha inaan sii foganay, laakiin mashaakilkan doonaya inaan taabano. Waxay ku xidhan tahay madaxweynaha talada haya qalinkiisa ku xidhan tahay.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.